Waxaa maanta gelinkii dambe si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir, iyadoo soo dhoweyntiisana ay duleedka magaalada Burco kaga hortageen gaadiid iyo dadweynaha aad u tiro badan oo si niyadsan ku qaabilay mas-uulkani. Waxaana gaadiidkaasi tirada badnaa ay u soo gelbiyeen mas-uulkani kuna soo wareejiyeen sharciyada waaweyn ee magaalada Burco, iyadoo ugu dambayntiina xaflad ballaadhan oo soo dhoweynta mas-uuliyiinta cusub ee gobolka Togdheer loogu sameeyey Hotel City Palace ee magaalada Burco ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, maamulka cusub ee gobolka Togdheer, haween, xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa maayir ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalaay, oday Nuux Aadan Caddo oo ka mid a duqeyda gobolka Togdheer, Saare Maxamed Xuseen oo ku hadlaysay afka haweenka gobolka Togdheer, iyo guddoomiyaha hay-adda tayeynta Somaliland Siciid Salebaan. Dhammaantoodna waxa ay sheegeen inay mas-uuliyiintan cusub si weyn ugu soo dhoweynayaan magaalada Burco, islamarkaana ay Ilaahay uga baryayaan in xilkooda uu fudaydiyo. Barsaab ku-xigeenka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle isaguna dhankiisa sheegay inay bulshada gobolka Togdheer mahadnaq ballaadhan uga soo jeedinayaan soo dhoweynta ay u sameeyeen, islamarkaana ay maamulka cusub ee gobolka Togdheer ay noqon doonaan kuwo ka shaqeeya midnimada gobolka.
Horeyn bulshada qiimaha badan qeybaheeda kala duwan, waxgaradka, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, taliyayaasha, guddoomiyaasha degmada, ururada haweenka, dhalinyarta, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinka mahadnaqayaa sida qiimaha badan ee aa u soo dhoweyseen aniga iyo guddoomiyaha cusub ee gobolkan Togdheer Mudane Cabdo Axmed Aayir. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Badin maayo hadalka oo wixii la odhan lahaaba waa la yidhi, kaftan hadday ahaydna Nuux baa dhammeeyey, ka daba tegi maayo. Isagaa maanta Cismaan Cawd matelayo dhinacii dhallinyarada, isagaa dee guddoomiyihii dhallinyarada. Waxaase idinka codsanayaa anigii Cabdi maanta waxaana loo dhiibay xil aada u xasaasi ah. Runtii Cabdi waa nin reer Burcaasaan taariikhda ku hayo, aniga laftayduna asal ahaan iyo shakhsi ahaanba nin reer Burcaa baanahay. Waa laga yaabaa waxgaradka halkan fadhiya badankooda cuqaashu halkan ka soo jeedo si fiican bay u garanayaan. Saaka maraan gobolka tegey hal caaqil oo magacayga weydiiye waan arkay, laakiin hal caaqil oo wax ka dhaafsiisan i weydiiye maan arag. Qof waliba uu garanaya majority wixii cuqaasha ahaan jiray asliyan baan ka hadlay. Waxaan taa uga jeedaa waa magaalahan wax badan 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 waayeelka ka taariikh qaatay soo jireenkeeda ah oo aan taariikhdeeda wax badan ka daraaseeyey. Waa meelaan in badan anigoo imika muddo kale joogay waan wax badan ka ogahay sida ay xasaasiga u tahay caatifadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, idinkana idinka codsanayaa inaad noogu ducaysaan anigii Cabdi inaanaan ahaanin xilka qofna uu ku saaqidaa qofna uu ku soo baxaa, inaannu ahaano labadii midnimo ku shaqeeya horumarka gobolkana ku midoobay. Intaasaan anugu ka codsanaya noogu ducaysaan. Waanaan idin salaamayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan
Barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir oo isagu gebagabadii kulankani ka hadlay ayaa bulshada Burco uga mahad celiyey sida diirana ay maanta u soo dhoweeyeen.
الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan marka hore mahadnaq aan la soo koobi karin u jeedinayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee mas-uuliyadaha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda ka mas-uulka ah, aqoon-yahanka, waxgaradka kale, cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, bulshada Togdheer intana soo dhoweysay iyo inta ka maqan ee aan fursaddu u saamaxin inay soo dhoweyntayada ka qayb galaan, mahadnaq ballaadhan ayaan u soo jeedinaya oo aan la koobi karin. Waad iga guddoomaysaan marka hore. Anigu runtii maanta wax mahadnaq dhaafsiisanaan halkan ka jeedinaya ma jiro, waayo taraag dheerna waa soo gallay, xilkiina weli mas-uuliyaddiisii lama wareegin. Dabcan marka aan la wareego waxay noqonaysaa in aynu kulamo badan oo kale, isbarasho badan, bulshada qaybaheeda kala duwan aanu isbaranno.
Waxaanse idinku bushaaraynayaa farxaddaa aad nagu soo dhoweyseen mid la mida in aanu aniga iyo guddoomiye ku-xigeenku gobolka ku maamullo, ku horumarinno, ku sugno nabaddiisa insha Allahu tacaala. Marka aanu taa la nimaadno, idinna waxaanu idinka rajaynaynaa kuwa nagu garab gala, isku kaaya berbertaaga, nala shaqeeya in aad noqotaan, waana ta lagu gaadho horumarka iyo danta guud ee ummadda. Waxaan leeyahay walaalayaal, sidaad noo soo dhoweyseen ayaanu annaguna mahadnaqeeda celinaynaa oo ballaadhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambayntiina soo dhoweyntani ballaadhan ee maanta loo sameeyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer ayaa iyadu kusoo beegmaysaa xili lagu wado in maalinta Sabtida ay mas-uuliyiinta cusub ee gobolka Togdheer ay si rasmiya xilalkoodii ugala wareegi doonaan mas-uuliyiintii hore ee gobolka Togdheer ee xilkoodii laga caydhiyey.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.